Waxaa inoo soo socotay kelimadii ahayd almuclim bicismati dami lmuslim. Masaladii sagaalaad baynu xalay gebagabaynay. Waxaynu bilaabaynaa caawa tii 10aad ee ahayd xuduudda sharciga ama xuquuqda waajibaadka ah. Yaan la kala yaacin darteed ma looga tegi karaa? Oo ummaddiisa yaan kala yaacin oo la kala fogaanin ama dacwada yaan laga cararin, ma looga tegi karaabaa qodobkaas baynu ka bilaabayna. Intaynan guda gelin hadalkii hore ee xalay u dambeeyey, wuxuu ku saabsanaa in waajibaadka iyo xuduudda iyo jihaadkaba loo istaagi karo imaam la'aan ama madaxweyne la'aan haddii tabarteedii la hayo, imaamkuna la waayo. Haddii imaamku uu joogo ama madaxweynuhu uu jiro laakiin uu dayaco xuquuqdii, u kici waayo ama ka soo bixi waayana, hawsha la qabsanayo. Xataa isagoo jira in waajibaadka qaarkood la fulin karo markaan dhib badan ka imanayni. Oo annaga soo marray falkii uu sameeyey Cabdullahi Mascuud, Ibni Cumar, Xafsa iyo keyrkeed ba aan amhilada oga dhignay. Madhabka aynu marray wadaaddo khilaafsan baa jiro adduunka maanta dhooban, Soomaali leh, Carab leh, acaajibna leh. Adduunka waa dhooban yihiin oo waa joogaan, laakiin sidaa aynu marray waa madhabkii culamaa dacwa salafiya annajdiya. Sheekha loo yaqaana Cabdiraxmaan ibn Xasan ibn Moxamed ibn Cabdiwahaab, saaxibu Fatxi Almajiid, wuxuu leeyahay ninkii yidhaahdaay jihaadka waxaa loo shardiyaa imaam oo jihaadku socon mahay ilaa madaxweyne in la hela mooye, wuxuu leeyahay waa daalu mudil, waana muttabic hayra sabiili lmu'miniin, waana mufsid diinta in laga qabto u baahan buu leh. Sidaa iyadana waa madhabu salafi qadiiman wa xadiidan buu leeyahay. Kitaabkiisa fatwo dheer wuxuu ku leeyahay Addurar Asaniya cala Alajwaba Najdiya ku leeyahay, mujalladka sideedaad taqriiban ama sagaalaad. Sidoo kale waxaa fasaxaya oo odhanaya hawsha muhiimka waxaa weeye in halganka la wado, khaliif ama ha la helo ama yaan la waayo ama ha la waayo. Hawsha madaxweynaha iyo khaliifku waa iska lacib saqiire, jihaadku waa inuu socdaay. Sheekh Muqbil baa qaba raxmat ullahi tacaala calayhi fii kitaabi Ghaarat Alashrita ayuu ku leeyahay. Marka taas waa in la iska ogaado. Wadaadda ayagu nolosha adduun u wanaagsanaatay oo biilkooda iyo gurigooda kadinka dhaafi waayo hawshaas ku andacoodo shaar diinad u geliyaan waa jiraan, iska ogaada. Ayib, waxaanu leenahay asal ahaan xad waajibay markayna masalada usoo laabanno aynu caawa bilaabayno, xad waajibay ama xaq kugu qumay ama waajib taagan ama xad rabbigay in looga tago dadkaa kala tegahaya ama waa la kala yaaci, asal ma bannaano oo waa in xuduudda la oofiyo, waajibaadka la qabsado, calaa xaddi qowlihi sala allahu aleyh wasalam: man badala diinahu faqtuluuh, xadiidkii Ibni Cabaas, wa qowlihi sal ly slam fi xadiidi ahli sunan: tacaafuu alxuduuda fi ma baynakum fama balaganii min xaddin faqad wajab. Xuduudda intaysan isoo gaarin aniga Nabi Maxameda isu cafiya. Nin baa wax kaa xada, waad qabatay, waad iska sii dayn kartaa, warna si xoolaha naga intaad ka qaadato iska basidaa ama xoolihiiba ku cafi. Laakiin mar haddaa intaad soo qabato aad nabiga u keento ama mas-uulkii loo keeno ama qaadigii loo keeno, cafis ma jiro. Aduu qaadigu u keenay oo markhaatiga caddaaday haddaad tidhahda sheekh waan iska cafiyey, waxba inkaar qabuhaas ka shaqaystay, gacanta yaan la goynin, lagaa dhegaysan maayo, nacnaca wey. Intaadan qaadiga iyo mas-uulka iyo madaxweynaha u keenin baad cafiyi kartaa mar. Laakiin xuduuddu hadday isoo gaadha buu nabigu sal ly slam, intaysa isoo gaadha isu cafiya, isdaaya, isu ceeb astura. Kubaa xadulqadfi kugu sheegay adoo muslim ah oo cafiif oon dhib lagugu ogeyn buu kuhi waxaa tahay zaani, war maanaa zinaystay, caddayn keenso. War zaani baa ta naga leex dhab baad siisay qaaliga olad, waxaa tidhi ninka waa cay, muxuu ku yidhi? Waa i qadfay, hebel waa dhilay buu yidhi. War caddayn keen baa lagu yidhi, ma haya bu hala shaago buuhi qaadiga iyo xaakimkii. Sheekh iska daa baa tidhi, waa nin af xun, waa la yaqaan, nijaas weeye, faraha ka qad baa tiri, lagaa dhegaysan maayo. Mar hadday mas-uulka soo gaadha xadku la cafin maayo. Tacaafuu, isu cafiya, alxuduuda fi ma baynakum famaa balaganii min xaddin, wixii xadda aniga isoo gaadha faqad wajab. Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo keyrkood ba waa xadiis saxiixa. Waa inaga soo marray taqriirkii Xudayfa ibnu Yamaan ee odhan jiray xilliga Nebi Maxamed dadku gaalo cadoo la yaqaano, muslimiin iyo munaafiqiin bay ahayd. Munaafiqiintu nabigu asagoo og inay munaafiqiin yihiin qaybo badanoo kamida og buu nabigu iska cafiyi jiray, isagoo u tala saaranhaya islaamka ay sheegan hayaanee Beenbeenta ah u tala saaranaya. Laakiin wixii Nabi Maxamed ka dambeeyey buuri dadku laba un weyn, gaal la yaqaano iyo muslim. Ruuxa ay gaalnimo nooga soo baxdo gaalnimaan kula dhaqmaynaa, ruuxii islaamnimo noo muujista islaam. Inama kana annifaaqu cala cahdi rasuuli illahi, faama alyawm sala allah alay wasalam fainama huwa alkufru bacda aliimaan. Maanta soo ma aha buuri, waa gaalnimo iyo islaam. Fal gaalnimo waxaan leenahay waa gaaloobay wey. Halkaasuu istaagay Xudayfa, waa ina soo marray 7114 Bukhaari. Xaafid ibn Xajar hadalkiisiina waa inaga soo marray ee hawsha uu ka hadlahayay tacliiqiya xaafidku waa kii odhanayay asagoo ka soo guuray Ibnu Tiin oo min shuraaxi Albukhaari ka mid ah: kana almunaafiquuna cala ahdi rasuuli illahi aamanuu bialsinatihim walam tu'min quluubuhum, wa ama man jaءa bacdahum fainahu wulida fi lislaami wacala fitratih, faman kafara minhum fahuwa murtad, walihada ikhtalafat axkaamu almunaafiqiina walmurtadiin. Xilligii Nabi Maxamed sal ly slam munaafiqiin islaam sheegtay oo afka baarkiisa ka islaamay baa jiray, qalbigana iimaanku uusan gaadhin, waana la dayn jiray oo xukum islaam bay qaadan jireen kuwa ayaga ah. Laakiin nabigu intuu geeriyo salawaatullahi wasalaamu caleyh wixii ka dambeeyey, dadkii ka dambeeyey dad islaam ku dhashay wey, islaamnimo ku soo barbaaray. Ruuxii gaalnimo ku dhaca, asalkiisii horena ka dhaqaaqa, fidrada iyo abuurka Rabbi uu ku abuuray iyo diin jacaylkana diido gaalnimo ku dhacaay, waa gaal murtad ah wey. Axkaamtii munaafiqiinta qaadan mahaye, xukm murtad buu qaadan. Man badala diinahu faqtuluu ah. Xaafid ibn Xajarna wuxuu yihi asagu: inama ikhtalafa alxukmu liana annabiya kana yata'alafuhum wayaqbal ma adharuuhu min alislaami walow dahara minhum ixtimaalu khilaafihi, wa ama bacdah faman adhara shayan fainahu yu'aakhadu bihi walaa yutrak limaslaxati alta'liifi licadami alixtiyaaji ila dalik. Fatx Ilbaari, mujalladka 3aad, safxada 80aad baa lagu laaban karaa. Sidoo kale macnaha waxaa caddaynaya xadiidkii ahaa ina annaasa, xadiidu Abubakar waad garanaysaan, fi sunan wa fi lmasaaniid asaxiix, ina annaasa idaa ra'w lmunkara falam yugayiruuh. Dadku hadday munkar arkaan iyo dembi iyo meelka dhac shareecada lagaga dhacayo ay indhaha saaraan, falam yugayiruu, aysan waxba ka qaban oo aysan bedelin, awshaka Allahu an yacumahum biciqaabin minhu. Ilahay wuxuu mudan yahay oo dhow inay dhacdo Ilaahay inuu ciqaab iyo masaa'ib ummaddo dhan ku camimo. Qayb ka mida Soomaalida haddii laga kari waayo fujuur iyo dembi iyo xuruubulqabaa'il iyo qutaacu duruq iyo balaayo laga kari waayo, inta kanla ay daawato dukaamada u furaadaan, kuwii dembiilayaasha ahaa iyo intii daawanaysayba musiibadu way asiibaysa, musiibadu way asiiba. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, tii buu nabigu sharxahaya. Wa fii riwaaya min alxadiid: ina alqawma idaa ra'w dhaalima, ina alqawma idaa ra'w adaalima, tolku iyo dadka muslimiinta hadday ninkii daalimkaa ee gardaraaya arkaan, falam ya'khuduu calaa yaday, gacmaha aysan qabanin, warjoog aan la odhanin, waalmunkara, munkarkana ay arkaan, falam yugayiruu, aysan bedelin, waxba aysan ka qabanin, camahum Allahu biciqaabi, Ilahay baa ciqaabtiisa wada gaadhsiiya kulligood. Waa meesha wadaaduu odhan jireen: idaa nazalat albalaa'u tacumu aalixa waasaalix. Balaayadu hadday timaado, ninka wanaagsanna way ku habsan, ka xunna way ku habsan. Maxaa yeelay adaa waxaa laga rabay inaad daalinkan gardarayn adeerka aad qabato, waad qaban weyday, waa daawatay, way idinku wad habsanaysa. Waa aniga hadda ka hor sheegay qaacidada iyagoo ka hadlaya muslimiintu fiirinaya. Cali ibn Aalib baa maalin waxaa loo keenay saddex nin. Ninka asagaa dilo gacanta iska lahaayo, waa toori buu ku dilay. Ninna wuu u qabtay, ninna waa daawanay. Laba nin baa saf dhaafay, nin baa toorri iska gooyey, kii kale waa carray, waa booday. Asagoo caga ku baxsan lahaa, ku kalaa ka hor yimid, u qabta, dhab u siiyey, wuu soo gaadhay, toorri buu ku kala gooyey. Ninna ninka caydhsanaya iyo ninka u qabanhaya waa daawanhayay, daawadu ahaa riwaayadda meesha ka dhacaysuu daawanay. Khilaafadii Sayidina Cali bay ahayd, waa loo keenay, xukun baa la yidhi. Wuxuu yihi: ninka dila waa qaatil, waman yaqtul mu'mina mutacamidan baa aakhara u taalla, adduunkana waxaa u yaalla wakatabna calayhim fiiha ana nafsa binafs, gowraca bur asagu. War la gartay wey. Kii u qabtay maxaanu ku samaynaa?
Xabsiga geeya buu ilaa u dhintana ku jiro. Isagu waa la xidhi buu idhi, wuxuusan ku dhimanin kana noolanin ha la siiyo maalinkii koob biyo ah, xabad rooti ah, ilaa uu nafba halkaa ku jira buui. Waa kii qabtay. Daawadihii reer magaalkaa ka warran baa layidhi. Wuxuu ninkii daawanaya ragga isdilaya yac odhan waaye, kala qaban waaye, ee hiille iyo hoo midna keeni waaye, ee munkarka wax ka qaban waaye, labada indhood ha laga soo tuura buui. Labada indhood baa laga bixiyey, isagoo hamagsanaya la sii daayay. Imise marka Soomaali baa u baahan maanta indhaha laga bixiyo? Idinkaa idin weydiinayaa, inta nina maanta u baahan ama qabaa'ilka u baahan maanta indhaha laga soo tuuro calaa fatwa Sayidina Cali ibn Abi Taalib, oo nabigu sheegay ummadda Nabi Maxamed ninka qadaha iyo xukunka ugu yaqaana inuu yahay cala itlaaq, calaa khilaafin fi sixati alxadiid. Si kastaba noqotee, in uu qadaha u yaqaanay cilman wa camalan waa masale mutawaatira cinda almuslimiin la yaqaana canawa. Nabiga weliba u duceeyey markuu dirahayay ee Yaman loo diray. Yaa waxaa Nabi Maxamedow, nin yarna waan ahay, isagoo yaroo dhowr iyo 20 jira oon soddonkiisi buuxsanan baa la diroo leeya Yaman u aad. Ayib, wuxuu Nabi Maxamed, nin yarna waan ahay, xaakim iyo qaadina ma noqon karee, maa iga daysid raggan waaweyn ee muhaajiriin ansaar maa dirtid? Nabi wuxuu yihi soo fadhiiso, dhabarku ka taabto. Waa la khaliifay, waxa u taqaaneen. Nabigu waa u duceeyey. Kadibna qaabka waxa loo xukuma nabigu u sheegay: hadday kuu yimaadaan laba nin oo gar isku haysata, ilaad mid kasta afkiisa qaadod dhegaysata ha xukumin gartaa layidhi. Ninkan ka dhegayso, meel kaga qora, kana dhegayso, kaga qoro, ku celi. Markuu nin kasta codkiisa bogtaaye go'aanka gaadh baa layidhi. Kitaabka Rabbiga u fiiri, baaxuurka u kala qabo. Nabig wuxuu yihi ilaahow qalbigiisa hanuuni, carabkiisana xaqa ku sug, dhabarka laga dharbaaxay. Maalinkan nabigu u duceeyey buu ilaa yowmina haada oon taagan oon 60 jir aan ahay, weligay gar la ii keenay mugdi igama gelin buuri. Gar la ii keenay isoo gaadhay mugdi igama gelin buuri. Wadda Nabi Maxamed baa duceeya, waa la yaqaanaa. Jariir oo nin laf weyn dheer dheer ahaayo fardaha markuu fuula ka faniini jiray, xaggana mujaahid ahaa, buu nabigu maaligii sanamkii ree Daws Dilkhalasa intaad ciidan kuntana kaxaysato cagta soo mari, sanamay caabudi jireen ree Daws. Wuxuu Nabi Maxamed oo fardaha kuma fiiciniye, meeshuna way fog tahay, bal ka tali. Nabigu faraskiiba ku fadhiisiiyey, wuu u duceeyey: allahuma ajcalhu haadiyan maadiyan wathabbithu. Faraskii ilaahu ku sug. Maalinkii baa ugu dambaysa farasuu ka faniino, hadduu galgasho farasku waa saaraan jiray. Marka dhaqan hawl Nabi Maxamed lagu yaqaano way hawlahaas, waa hawlo ambiye. Waxaynu oga jeednaa fatwada Sayidina Cumar waa haabita saxiixa. Bal alimaam Shamsudiin Abubakr ibn Alqayim Aljawziya fi kitaabi Aturuq Alxukmiya fi siyaasa sharciya wuxuu leeyahay fatwada uu dhiibay Cali uu bixiyey waa fatwa waafaqsan usuul shariica. Adilu u ururiyo, weliba adilada badan uu keena waxaa ka mid a inay saa la yeeli karo bannaan tahay. Waxaa ka mid a waxaa nabiga ka sugan sal ly slam, ruuxu hadduu guri bini aadam minan aan loo fasaxin indhaha ku taago, nabig wuxuu indhaha laga soo tuuro. Gurigaada oo kuu xiran baa baqbaqa ninkaa fiiriya ama duleelka mudac haddaad ka geliso oo ishu ay daadatoy soo dhacdo, ishaa mag ma laha, hadur weeye. Tii kaloo ku fiiriya waad ka gelisay, labadu waa dhaceen, laguma haysta aakhriya adduun midnaba. Ishu markay sharciga rabbi ay ku taagan tahay oy edab badan tahay, way xurmaysan tahay, 50 halaad wey tiiba. Tan waa 50, tanna waa 50, 100 halaad wey, oo wax magtaada la eg ama ka badanba. Bal bacdu ahlicilmi waxay leeyihin keligeed isha keligeed baa 100 ah, rag baa leh. Laakiin markay edab darootay ay dhusdhusley noqotay oy xagga fiirisay sida dawacadu la kari waaye, dhush baa laga siinhaya. Soo saa ma aha. Wuxuu leeyahay Ibnu Qayim raxmatullahi tacaala caleyh, haddayba bannaanaatay sharciyan, nabiguna xataa isku dayay nin gurigiisa fiirinayay inuu mudac ka geliyo, haddayba bannaanaatay nin guri qooraansaday indhaha in laga rido, maxaad moodaabuu nin muslim oo la dilayo, dhiiggiisa la daadinayo bikayri xaqin lagu dilhayo, ninka daawanay ee dembigaa fiirsanaya ee gardarradaya dulankaa eegayee xaggaba ku marqaansan, maxaad moodaabur waa in laga soo tuura buur. Dadka muslimiinta la gumaadaya ee axmaaradu gumaadayso ee gaaladu iskugu tagtay la baabi'inhayo, Qabaa'ilka ama wadaadaha ama duqayda ama indheergaradka ama siyaasiyiinta ama cuqaasha ama ismada daawanaya bal u doodahaya, maxaad moodaa? Kulligood waa indhaha laga soo tuuro wey. Haddaa waa tabar haysa wey, haddii kale adigana lagala soo tuurina meel fadhiiso. Idan nabigu wuxu yuri sal ly slam, ruux qolyaha hadday dulan iyo daalnimo arkaan, wax jira weeye, qosol hawshu ma ah, waa arrin jirto waaqic ah, inaan khayaal ku noolaana ma aha. Tolku hadday arkaan dulan oysan qabanin, dembi la arkoon la qabanin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaab wada gaadhsiiya. Waxay hadda idin haystana wey. Xadiidkaas Ibnu Maaja, Abu Daawuud, Ibnu Abi Shayba, Abu Yacla, Isxaaq ibnu Rahuya iyo Axmed iyo keyrkood baa soo saara, waana xadiis saxiixa, muran ma laha. Waxaa kaloo asalkaa taageeraya inaan xukunka laga tegaynin. Waxaynu soo taqriirinay biadila ana alaxkaam fi dunya tajri cala dawaahir. Axkaamta shareecadu adduunka markaynu joogno, waxa ruuxa nooga muuqdaan ku dhaqmayna, waxa ruuxa ugu sameeyo ama islaamnimo iyo iimaan ah ama gaalnimo iyo kufriga nifaaqaynu kula dhaqmaynaa. Qalbigiisa hoose iyo sirtiisa iyo niyadiisa waxa ku duuban Rabbi u taalla subxaana wa tacaala, annaga nooma taalo. Asalkaana waa asalkuu taqriiriyey nabigu, in badanna ka hadlay axaadiitii wa xisaabahum cala Allah, inii lam umar an unaqiba can quluubi innaas wa an ashuqa butuunahum, adiladii badnayd baa soo taqriirisay. Cumarna markuu nabigu dhintay kadib buu asna ka hadlay masaladaas. Wuxuu odhan jiray ina naasan aw ina unaasan kanuu yu'khaduuna bilwaxyi fi cahdi rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu yidhi dadku ama ummadda qayb ka mida xilligii Nebi Maxamed waxyi baa lagu qaban jiray buui. Nin annaga noo fiican oo musalli oo ahlu khayr oo noo quruxsan bay aayad ka soo degi inuu munaafiqaba la cadaynba tuurtaa lagu dhegi. Kuwa annaga noo wanaagsanaa oo noo ahaa inuu mujaahid janno gelahay buu nabigu dhihi maya, naar buu ku jiraa. Maxaa yeelay wuxuu xaday alaab buu xaday, haniimaduba qayb ka xaday. Yacni xilligii Nebi Maxamed daahirna nabigu waxbuu ku qaban jiray mararka qaarkood oo waxyigaa fashili jiray oo caddayn jiray, baatinkana waxbuu ku qaban jiray, waxyigaa ka warrami jiray. Laakiin hadda wuxuu yidhi mararka wuxuu yidhi hadda ina unaasan kaanuu yu'khaduuna bilwaxyi fi cahdi rasuuli illah wa ina alwaxya qad inqataca buuri. Waxyigu hadda waa go'ay, aayad noo soo degaysaa ma jirto. Wa inamaa na'khudukum, annagu waxaan kula xisaabtamaynaa buuri, nin kasta wuxuu nagu leeyahay bima dahara min acmaalihi, bima dahara lana min acmaalikum buuri. Waxa noo muuqday falalkaad samaysan ee acmaashiina wixii nooga muuqda baa idinku xisaabaynaa. Faman adhara lana khayran aminnaahu waqarabnaah walaysa lana min sariiratihi shay, allahu yuxaasibu cala sariiratih. Waman adhara lana suu'an aw shara lam na'manhu walam nusadiqhu wain qaala ina sariiratahu xasana. Cumar u fiirsa qaacidadiisa, wuxuu ruuxii wanaag noo muujiya iyo khayr iyo camal wanaagsan ay nooga muuqato waanu aamini, waan soo dhowaynaynaa, xilkan u dhiibanaynaa, waan rumaynaynaa warkiisa. Qalbigiisa iyo niyadiisa waxa ku duuban Rabbi bay u taallaa subxaanahu wa tacaala. Ninkii xumaan ay nooga muuqata buur iyo shar iyo edabdarro iyo gabidhac aamini mayna buuhi, warkiisana rumayn mayno, xilla u dhiiban mayno buui. Haba ku andacooda asagu war niyada way fiicanta, siba waxa iga noqdaye qalbiga iimaan baa ka buuxa, mu'min kaamilan ahay, meeshan waxa ku jira adaad og tahay falkan umaan sameeyey, sheeko raqiisa wey. Qalbiga waxa ku jira aday kuu taallaa, annaga waxa nooga kaamoodaan kugu xukumayna, taasaa lagugu gowrac lagu dayn. Fii riwaaya wuxuu odhan jiray saraa'irukum fii maa baynakum wa bayna rabbikum buuri. Sariirada sirtiinnu iyo waxa qalbigiinna ku jira idinka iyo Rabbigiin bay u taallaa, annaga nama khusayso. Xadiidka fi Saxiix Albukhaari waa garanaysaan 2641. Bal Xaafid ibn Xajar suu u waday masalada u taxliilinaya wuxuu uhi waa biljumla wa kulluhum, yani culummada muslimiinta, ajmacuu cala ana axkaama addunya cala aldaahir. Muslimiintu waxay ku ijmaaceen axkaamta adduunka, ma mu'minba, ma faasiqba, ma gaalba, ma la dili, ma la dayn, adduunka haddaynu joogno daahirka kaa muuqdaan kugu xukumaynaa. Wallahu yatawala saraa'ir. Waqad qaala sala allahu calayhi wasalam liusaamata bnu Zayd hallaa shaqaqta can qalbihi, waqaala likhalid lama ista'dana fi qatli man Ankara alqismata inii lam umar an unaqiba can quluubi innaas. Xadiidka Muslim iyo keyrkii buu daliishaday, waa waday. Taas waa meesheeda. Nabigu salawaatu ullah wasalam, laakiin waxaad og tihiin marar badan inuu munaafiqiin Dilkoodu bannaanaa ama waajibay iska daay. Markii nebiga maadishina uu yidhi lianlaa yaquula annaas aw lianlaa yataxadatha annaas ana Muxamadan yaqtulu asxaabah, waxyigii baa degahaya, dadkiibuu nabigu ururinayaa. Hadduu dadka munaafiqiinta ana muslimiinta ay ku xisaaban yihiin, gaalada iyo cadowga islaamku waxay u arkaan munaafiqu inuu muslim yahay. Hadduu nabigu intuu soo qabto gowraco xadkii rabbi ku waajibiyey ka oofiyo, dadkii soo islaami lahaa iyo dadkii diinta u heelanaa ee doonayay iyo carabtii cusbayd ee remiiga ahayd, dadkii o dhan waxay odhanayaan war u kaadiye, ma ninka hadda bilaabay kuwii la joogay ee dariskiisa inuu gargowraco, inaga daayay, diintaa shaqa kuma lihin. Laakiin wixii xilligaa ka dambeeyey sharcigu waa sugnaaday, waa la kala baxay. Faman sha'a falyu'min waman sha'a falyakfur, waqul ilxaqu min rabbikum. Hawshu way caddahay. Huwa aladii khalaqakum faminkum kaafir wa minkum mu'min, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Hada bayaanu linnaas wey. Labadaa baab baa la kala geli. Kan waa munaafiq, xukunkii muslimiintu qaadan xilligaa ay qaadan jireen fi lcahdi annabawi ma jirto hadda. Ma munaafiq ba min nifaaqi camaliga baad u jeedaa mise kii akbarka ah? Hadduu nifaaq camali yahay waa dembi kabiira min alkabair, naga siidaa xoguu tacsiir. Haddaad tacsiirta aday kuu taala, haddii kale iska badaaba. Laakiin haddaad tirahdaa nifaaqi akbarka ee gaalnimadahabuu ku dhacay xaggana xilligii Nebi Maxamed lianlaa yaquula annaasu ina Muxamadan yaqtulu asxaaba, warka hadda ma jiraan. Taa waa in la ogaado. Amaa waajibaadka kale een xuduudda ahayn ama xaddu ridda aan ahayn, taa maxaa diidahaya? Nabig wuxuuna yidhi man badala diinahu, asagaana amray. Nabiga ma dhahnaa markaad dhimato lianlaa yaquula annaasu ina almuslimiina yaqtuluuna asxaabahum? Ma dhahnaa? Maya. Nabig wuxuu yihi man badala diinahu faqtuluuh. Saxaabaduna taasay ku dhaqmeen, ninay daayeen oo intuu gaalnimo ku dhahay cafiyeen ma jiraan. Ninka u badnaa bay 3 beri dheheen war ku toobadkeen, haddii kale waa dhammaanaysaa. Cumar oo kale koox wuxuu yidhi waan intii la xidho intay ka dhiman hayaan halkaas maalin kasta diinta loo bandhigo, hadday diidaan marka dambe hala laayo. Almuhim in murtadka la dilahayo, ninkii diinta ka baxay kaafirna lala jahaadi, saxaabada warkooda waa cadda. Ama ka qaadi ahaan ama ka caalim ahaan ama nin mas-uul oo cidda muslimiinta xil u haya, xal waxaynu soo marray culummada degmadaa joogta ama gobolladaa joogta inay iyagu qudaadi yihiin, madaxweyneyaal la yihiin, xuduudda oofinayaan, ummadda kala xukumayaan, ay reer kala dhaqahayaan. Xalaynu soo caddaynay culamadu waxay ka qabaan iyo adilada soo sheegay. Ruuxu shay mustaxaba oo sunno ah ummaddu aysan kala didin waad uga tegi kartaa. Bal qawaaciddu waxaa ka mid ah min almustaxabi tarku lmustaxabi mu'aqata lil'tilaaf. Qaacida culamadu yaqaanaan wey. Shay sunno ah oo haddaad samaysa ajir ka heli lahayd, ummaddu saysan kaaga kala yaacin waa iska dayn kartaa. Sunnada Nebi Maxamed axaadiistu say ku caddayan waxaa weeye salaada marka la tukanaya jahriyada ah bisimka in la siraysto. Warka anagii annaga shaaficiyada u kaadi iyo warka ayagii xagga gee way ku caddahay. Bacdu saxaabana waa qabaan madhab ashaaficiya, laakiin xadiid saxiixa oo sariix ku ah fi masalati aljahri bilbasmala shaaficiya ma hayaan, waana soo waayeen, mana heli karaan. Xogo buu Nawawi sharxumaadabka sii daayey, intana waxaa ku farxasho oo ku tuntay Dahabi baa kala turtuuray. Ibnu Rajabna wuxuu yihi waa sida la sheegay, xaafidkuna waa qiray, xaafid Ibn Xajar oo shaafica waa qiray, wuxuu yihi haddaan shaaficiya nahay ma haynaba hal xadiis oo saxiix ah kuna cad mas'alada in lala jahrahayo bisimka. Soomaali waxaad ku taqaanaa madhab shaaficiya markay salaadaga Allahu akbar bisin ka sii daayaan. Tuulaa tagtay haddaad bisinka siraysato wahaabiga qabta lagu odhanaya, caamadu way kaa kala yaac, iska badaaba la jahar. Qunuud bay yaqaaneen, allahuma hdinaa fi man hadayta, salaada subax oo joogta ah. Haddaad qunuudki faraha ka qaado salaada lagaa goosan, masaajidan baa lagu weydiin maayo, fatxulmajiidna lagaa dhagaysan maayo. Oo la jahar qunuudkana u qaad. Intay kala yaaci lahaayeenee bulshadu kala jabi lahayd, masaladuna masale sunna iska tahay, in la wada jiro la wada socday waa waajib, asal min usuuli shariica wey. Laakiin hawshan waa hawl iska sunno ah. Marka yustaxabu tarku lmustaxabi mu'aqatan lilta'liif, in la wada socdo waa qaacida yaqaanaa. Laakiin inaad weligaa ka tagto khalad wey. Haddaad weligaa ka tagto shayga sunnada ahaa wuxuu isku bedeli dembi. Waa intaad iska fahmaysaan dadkan bulshada.
Eed u sharxayso wuxuu inay masale diini ah tahay, culumada isku hayaan. Wadaadihii yidhah lala jara intanay daliishadeen, kan ma sugno oo kan ma jiro oo kan ma jiro, kanna kuma caddo, waa sugan yahay, waa masale khilaafiya. Culammadaadaa qabtay intay ka bislaanhayaan bulshadu. Masaladuna masale khilaafiya taqbal anniqaash ay tahay, ay ka ogaanayaan mustawahooda iyo heerkooda aqooneed ka soo kacahayo, u dulqaado. Laakiin hadday noqoto weligayba la jahri mahayo, weligayna qunuudkaan wada hayaa, ama weligay baan la jahray baan u jeedaa, weligayna qunuudkaan wada hayaa, aakhir marka dambe hawsha wax isu bedelay, ninkii qunuud ka taga ama bisinka shiraysta burha lagu lafbixiyo, sunnadii baa munkar noqonaysa, taa lama ogolo. Saa darteed waa qaydeen salafku, yustaxabu tarku lmustaxabi mu'aqatan, xilli madalaysanoo in muddo ah laiska fahmaayo. Soomaalidan waagii dacwadu soo baxay, dacwa salafiya ay timid, geeska Afrika soo gaadhay, waa horey soo gaadha, 150 sano ka hor bay soo gaadhay. Ay timid, haddii xoogow loo yar dabcin lahaa oo wadaadihii sii jooga waddanka haystay culamadu u ahaa dhowr qaybood bay ahaayeen. Waxay iskugu jireen niman iska duruq ah oo suufiye ah oo iska xatreeya, durbaanka garaaca, iska badbooda, haweenka farqahooda wax ka furta, aqoon badan aan lahayn, ummaddana kharibaba. Haweenku waa noo bannaan yihiin, waxan waa bannaan yahay, waxay yaqaanaan aan jirin musiibo ah oo ummadda rogay oo shirkigu ka buux. Iyo niman culummo ah oo axkaanley ah oo fiqiga yaqaana oo haweenka meherin jiray oo dadka xaq kala xukumi jiray, minhaajka akhrisan jiray, fannigaa daraasayn jiray, ummaddana culummo u ah. Axkaanley ama minhaajley iyo qolyahan duruqda suufiyada ah col bay ahaayeen, col xiiro xiiro ay ahaayeen oon is arki karin. Kan suufiga ahee maxaan ku fooxlaha ah meeshuu ku ogaaday meesha in axkaanley faqiiha joogo ka carari jiray, reerkaa ziyaaro weydiin buu ka leexanhaya, kuwo kaloo iska cidlu dhasha dhiganhaya. Saasay hawshu ahayd. Marka annagu nimid waxaan nidhi qori iyo qiiqii waa lasla tuuraa, qori iyo qiiqiiba waa lasla tuuraa. Axkaanley iyo nimankii duruqda ahaayee baatiniyada ibaaxiyiinta ummadda rogay, wuxu dhan waa sutbaan u qabanay, waan israacinay, waa isla xaaqnay. Ayaguna waa iskaalmaysan, gaashaanka lasu daruuray. Ilaa yoomina hada xabaddi baa socota. Haddii la kala reebi lahaa oo nimankan culummada ah gooni loola hadli lahaa, niman culumma diinta yaqaanay ahaayeen, intii markaa dee ummaddu ay aqoontooda gaadhsanay, lala niqaasho, wax la weydiiyo masaa'ilkii iyo diintii iyo manhajkan la nimid ean wadanay, kutubu shaaficiya ku qoranta. Quut lmuqtadi kitaabka loo yaqaan mise quut lmuxtaaj baa uu lahaa Adraci uu lahaa ee manhaajka lagu sharxay, Fatxulmajiidka wax ku qoran baa ku qoran, kitaabu tawxiid maca Cabdiwahaab wax ku qoran baa ku qoran. A'ima shaaficiya intaan sheegnay ama la soconay in la eg ama ka badan bayba hayeen. Haddaan ayaga la xisaabtano culumay ahayn la xurmeeyo oo xananka faraha looga bixiyo oo qamiisya caddaa wax laga siiyo oo maxaanku idhahdaayey marar xaramka la geeyo lala niqaasho, culumay ahayn waxba maaya oo diinta yaqaan, calaa aqali taqdiir rag badan baa laga heli lahaa. Nin asagu tolkii raaco yidhahda yaan xanaaqo, tolkii raaco yidhahda wahaabiyuu raacay iyo akhwaan buu raacay iyo bidcuu raacay, yaan lagu odhan dhaga adayga lama waayeen. Laakiin in badan oo ayaga ka mid a xaqay qaadan lahaayeen, aqoon tii markii aan la soconnay ka badanna waaba hayeen, ummadda axkaamta iyo fiqiga bari lahaayeen, tawxiidna waa ugu dari lahaayeen. Laakiin markaan hal dhinac ka marray oon israacinay, ayagoon intay isgaashaanbursadeen wixii naga raacay waaba loogaaba. Marka waxaan oga jeedaa taas dhibkaa dhib dhacay buu ahaa. Haaniyan, ummaddu qur-aanka marka la akhrinayo qiraa'a yaqaanin Abi Camar la yidhaahdo oo si toosna aan loo aqoonin, laakiin qaybo ka mida la yaqaan. Intaan toodii u gembinaan qiraa'atu Xafs, riwaayatu Xafsi can Caasim baa oola nimid. Qur-aan aysan aqoonin baan akhrinay. Meeshii yacmaluun tacmaluun aan nidhi, tacmaluun yacmaluun aan ku bedelay, kaafiriin kaafiriin baan nidhi. Idan qiraa'ada ay reerka ku dhaqahayeen iyo qur-aankii ummaddu u akhrin jireen qur-aan ka bedelan, bimacnaa qiraa'a ka bedelan aw riwaaya ka bedelan baan keennay. Aqoontun intaa ma dhannayn. Aqoontu inay qiraa'aad sabca jiraan ama 10 mutawaatira oo ninku qiraa'adu doono u akhrin karo oo qur-aanku isku mid yahay, kulluhaa shaafin kaaf, mustawaha annaga aqooneed ma dhannayn haddaan bulsho Soomaaliyeed nahay. Annaga kamaana sugin, sankan ka gelinay.
Maxaan idhi Abi Camar bu waa taqaanina, Xafsana qaata, tajwiidaysan aqoonina waa ku xaabinay. Nimankii hadda macallimiinta ay reerka qur-aanka beri jiray dagaal bay u soo rogteen, ila niman laga hoos guuray oo laga hoos qaaday gogashi, nin yidhahda fadhiisintoo laga hoos qaaday kursigii muxuu sugahaya dagaal. Manhajkii madhabkay haysteen madhab ahaa Ashaafici laftirkiisa waa u gambinoo madhab Alxambali baan u keenay. War ninkii madhab Alxambali baad oola timid, Shaafici waad u gambisay, qiraa'adii Xafsa waad u keentay oo qur-aankii waad u gambisay, tawxiidku yaqaanay tawxiid alashaacira ama maaturidiya ahlu sunna waljamaca yaqaanay kiina waad u gambisay, axkaanley iyo suufiyamada kale waad ku qabatay. Maxaad ka sugi? Dagaal ba'an bay Sheekh Abuukar iyo raggiisa la kulmay, ilaa iminkana waa haya. Siyaasadda nooca ahayd marka in wax laga bedelay u baahan tahay. Waa tay marka culamadu leeyihiin yajuuzu tarku lmustaxabi, yajuuzu tarku lmustaxabi mu'aqatan lita'liif bay ahayd. Yacni inaad Xafsu hadda akhrido maxaa kugu kalifahayaba? Bulshadan Soomaaliyeed ama geeska Afrika digta ay qiraa'adan ay taqaanaa tii u akhri, waxay khaldi jireen ka sax, shaadibad u soo qabo, duruqul adaaga kala bar, siday kala tahay ayada u toosi. Maxaa kugu kalifa aduna tara Xafsa iga dhegayso? Xilligan ishu ay furantay, aqoontu ay ballaaratay, in la gaaro qiraa'aad sabca inaan akhrino ama 10 haba la gaadha, waa la gaari doonaa. Fiqi Shaafici buu haystay, maxaa taqliid ka duway? Intaad Shaafici ka caydhayso inaad Xambali ku xidho, ama Shaafici ka caydhayso aad Shawkaani iyo ku xidho, qole ijtihaadiyiina ku xidho, eesh alfaa'ida? Ninkii madhabkiisii alla taqaanina ummadda lagu soo dhaqay la gal, kadibna taqliidka xun ee mutacasibka ee kharibana culamadu ka digeen, Shaafici oo dhan ba ka digta oo Shaafici ka hadlay, kii ka deg, way socon lahayd. Sunooyinka yararkee masale khilaafiya oo kale iyo far la dhaqaajiye iyo bisinka hoos loo dhigay iyo qunuud loo gembiyey iyo howlahaasna waaba laga heshin karayba, iyagu maba sii dhib badnaynba. Horta howlo badan baa iska jiray. Taasaa marka ujeednaa intaad ruuxa muslimka wada socon kartaan fii masaa'il khilaafiya camaliya oo sunno ah waa in lagu wada socdo. Waajibaadka laftirkoodu, waajibka mar baa laga tegi karaa, loogana tegi karaa liawjaba minhu, shay isaga ka waajibsan. Waa cinda tacaarud alwaajibaat. Waa yaqaana culamadu, waa qawaacidda ku qoran tahay. Haddii laba waajib isqabtaan, labadaa midka cidhiidhiga ee wakhtigiisu uu baxayo ayaad ku hormari, ka wakhtigiisu aad ka daba tegi karto ama wakhtigiisu uu waasaca yahay baa kugu dambay. Tusaale gaaban, adoo salaad casaroo qoraxdu sii dhacaysa ku jira aragtan ilmo yaroo sii ordayo dalaandalhayo, baabuur soo kacaya, laamigiisa kusii socda. Haddaad salaada goyso ood wiilka ka daba ordo ood soo qabato ood soo noqoto, salaaddii waa waqti waa kaa tagahaya. Ama nin indhoolaha magsanayo webi kasii faninhaya aragtay sii socda, haddaan la gaadho intii la dabasho lasoo qaban naf baxaaya. Inqaad alghariiq wasabi iyo salaaddii aad u taagnayd tee daran? Salaadda way ku sugi kartaa, salaadda waad goyn, waad ka tegi, beri baad dhihi Ilaahayow muslimiin baan badbaadinhayay, waad soo qadlayn, hadhow waad weysan, waad ka daba tegi, Ilahina wuu kaa aqbalahaya. Muslimku waa inaad badbaadiso, indhoolaha webiga laga qabto wey. Farad cayn kugu adiga ku saaran shakhsiyan iyo fardu kifaaya isqabtay. Yacni salaaddii oo waqtigeedu baxayo iyo waxaa isqabtay janaazo muslimiin hala duuga alla xabaale leeyahay. Janaazadu waa fardu kifaaya, salaadana duhur ama casare ku saaranna fardu cayn wey, iyadaan ku horraynaynaa. Xaj say jumhuurtu u badan yihiin wuxuu ku waajibaa cala taraakhi, cimrigaa xilligaa doontaad soo xajiyi kartaa, sida loo badan yahay wey, laakiin waa masala khilaafiya, walacalla inuu khilaafku raajax yahay. Jihaadkuna waa farad hadda cayna ku saaran, 600 sano ka hor buu farad cayn soo noqday, kumana sugahayo, waa laisruugahayaa, adduunka o dhan bay ka socotaa. Intaad $10,000 iyo $5,000 ururisaaniya islaanta xajiyayna, 5,000 u dir mujaahidiinta, khalad aad gelaysa wey. Inaad maalka bixiso waa fardu cayn bay kugu tahay. Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala calayhi fi kitaabihi Alfataawa Alkubra wuxuu leeyahay xilligan hadda aynu maraynoo kale haweenka ayuu jihaadku fardu cayn ku yahay. Hadday lafahooda xabadda u ridi waayo inay dahabka iyo shilinka dhiibaan baa waajib ah. Carruurta yararka aytaamta iyo sibyaanta xoolahooda in laga qaadaa waajib ah, jihaadka lagu bixiyo. Nin weyn oo gar weyn oo islaantiisa isagoo xajinaya u kaadi baa soo warkii jooji, caloosha ka xoqanaya, waan soo xajiyey, alxamdu taqabal Allah mina ku hayo kaa warkii jooji. $100 inuu xawila aan diyaar u ahayn.
Nacaska asagoo warkiisa iska daa. Marka yacni fardu caynta markaa taagan ee aan dib laga soo qaban karin ama cimrigeeda aan ku sugaynin ayaa lagu hormarhayaa, ka cimrigeeda ku sugaya taraakhiga ku waajibhaya oo kuu dambaynhaya. Yacni masaa'il noocaas oo kale ah yaa jiro laga tegi karo, xataa waajibba ah. Waajibka mudayaqa ah baa laga hormar ka muwasaca ah. Alladii yajib cala ataraakhi wuu dambayn, waxaa horan alladii yajib cala alfawr. Fadlu acyaan muqadam calaa furuud alkifaayaat waa masala macruuf oo la yaqaan. Xataa waajibaadka qaybo ka mid a haddii aad ka baqayso dhib ka badan inuu ka yimaado oo arrinta arrin ka khatarsan aad ka baqayso inuu ka yimaado, baqaasna uu yahay aad ka baqayso arrin la hubo oo yaqiin ah ama dhanni ghaaliba fulaynimo kugu jirta iyo kaliya nugeyl lagama hadlaayo, marar baa laga tegi kara. Nabi Maxamed sal ly slam kacbadii Quraysh dhismaheeda kama bedelin, qaabkay Quraysh u dhiseen nabigu waa u daayay. Nabigu Caaishu maalinku yidhi, Caaishu, tolka haddaanan ka baqaynin, tolka haddaysan ku cusbayn gaalnimo, oo 2 sano ka hor bay 50% qaybo ka mida soo islaameen kufaaru Quraysh, muslimiin fatxi Maka, gaalnimaa ku cusub, qalbigooda weli waxbaa ku dambeeya ama dhaqamadooda qaybo ka mid a casabiyaadka iyo waxbaa iska jirjira, acmaal baa weli iska jirta, dareen baa qaybo ka mida laga yaba inay iskaga jirto. Marka tolka haddaysan gaalnimo ku cusbaynoo waa hore islaan dumin lahaa, kadibna aabbahay Ibraahim, nabiyullahi Ibraahim, qaabkuu ku ogaa baan u dhisi lahaa. Laba albaab baan u yeeli lahaa, baab albaab xagga bari iyo albaab xagga galbeeda, mid laga soo galo kacbada iyo mid laga baxo. Albaabeeda dhulkaan ku dhejin lahaa. Quraysh intay jaraanjar ahaan soo dhiseen bay halkaa docdoo kale albaabka ka sameeyeen. Ruux wuu soo fuuli, soo fuuli, halkaas ka geli jiray. Nabigu waxay saa u yeeleen buu ihi, marka ruuxaysan u idmin kacbadu yidhi aad gashid, bay rabeen intay xabad ka soo laadaan inay kala tuuraan. Adoo mugta halkaa dhexda taagan dhul ka soo tegay, haddii feeraha laga haraatiyo qaad karta dhul bilaabaysa, jeegadaad u dhici. Saasay rabeen meel ayaga u xidhan ninkay doonana geliyaan, kay doonana u diidaan, sida hadda boqorradu ay sameeyaan. Boqorrada loo furaa, shacabka looma ogolo. Dayib, taasoo kale ku dhaqmi jireen. Nabigu wuxuu yihi taas ma ogoli. Beytku waxaa weeyaan sawaain alcaakifu fiihi walbaad, waa loo dhan yahay, ka dhex degan iyo ka kor ka yimid ummadda u dhexeeya. Albaab dhulka ku dhegan oo laga galay mid laga sii baxaan u samayn lahaa. Midda kale, Xijru Ismaaciil, meesha hadda qoollaaban ee lagu diidi waad aragtay, waa kacbadii qayb ka mid ah. Way soo gaabsadeen beytku intuu ahaa in yar bay dhiseen, intana way ka tageen. Waa meesha hadda Xijru Ismaaciil loo yaqaana, saa u qoolaaban eed kor ka marayso, kor baad ka mari, saad u soo wareegaysa. Markaad dhagaxa Xajru Aswad taagan tahay ood albaabka dhaafto buu ku qaban hayaaba, meel qoolaaban baa ku qaban oo xero yaroo saa u weegaaran ah. Haddaad dhex marto waxaad la mid tahay nin dhex maray kacbadii, maada dawaafin. Marka dawaafku waa in shayga meel ka baxsan lagu wareego, soo ma? Miiskan waa inaad bannaanka kaga wareegto. Haddaad halka marto miyaad dawaaftay? Idan nabig wuxuu yidhi sal ly slam, intaan waasiciyaan Xijru Ismaaciilla soo gelin lahaa kacbada, laakiin haddaan dumiyo waxaan ka baqay inay yidhahdaan ma maqashin ha Nabi Maxamed hadduuba intuu wax kasta ka daray buu kacbada usoo dhigtay, beytka Ilahay buu dumiyeyba. Inayba dib u gaaloobaan baa laga yaba ay diinta ka baxaan qaybo ka mid a. Waajibkii ama shaygii ku saaraa marar badan ba waxa laga yaba in looga tegi karo, fitna ka badan yaysan ka imanin looga tegi karo. Laakiin hawsha waxaa daraasayn culummada hawsha qiimayn kara, waaqicana garanaya, diintana garanaya. Taas waa masaa'il mustatnayaad ah, laakiin asal waxaa weeye xaq kuu waajibay iyo xad. Weliba xuduudda iskuma jirtee, jihaad iyo xuduudda caadiga iyo ridde iyo hawshaa laga hadli maayo, waajibaad kalaan ka hadlaynaa. Kuwaas sidoodaa loo fulin ama hal la kala baxin la kala bixin, laakiin waajibaadka kale baan u jeednaa iyo sunnooyinka kale. Taas waa in la iska ogaado. Qodobka intaasaan kaga tegayna. Qodobka 11aad waxaynu talkhiisinaynaa sagaalkii qodob een soo marray ama 10kii qodob een soo marray macaanida ku yimid oo urursan. Bal hawshu says u baahan, fadhigan waa dheeraaday, dadkuna inay kala fakata laga yaabaa. Waxaan leenahay qodobkood waxaynu soo marray in bini aadamku u qaybsan hayaan muslimiin iyo gaalo. Waxaynu soo marray alaslu fi dami lmuslimi wa maalihi wa cirdihi alxurmatu waltaxriimu walcisma. Ruuxa bini aadamka ee muslimka ah asal waxaa ah dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo nasabkiisa inuu kaa nabadgalo oo walaalkaa yahay. Waxaan kaloon soo marray in gaalku asal dhiiggiisu bannaan yahay Wa khusuusan idaa balaqatu dacwa, weliba gaar ahaan markuu islaamka maqlay oo diintu gaadhay, uu maqlay inay jirto wax lahaa diin islaam oy muslimiintu aaminsan yihiin una dagaalamayaan. Warkaa hadduu dheegay oo dhagtaa warkaa dhabay oo islaami waayey, al aslu fii damihi inuu bannaan yahay. Waynu soo marray maalkiisii asagaba. Waxaynu soo marray ruuxa muslimka ah dhiiggiisa waxa bannaynayaa iyo maalkiisii iyo cirdigiisii mutlaqan inuu yahay alriddatu waalkufr. Ayib, asbaab xuduud ah ama xuquuq lagu yeeshay oo dhiiggiisi bannaysa laakiin cirdigiisi kale iyo maalkiisa aan bannaynayna waa jiraan, sida qisaastoo kale, xaddu rajmi zinadoo kale, liwaadka ityaanulbahiimoo kale iyo maxaan ku dhahay khaniisnimadoo kale. Waynu soo marray. Kuwa noocaasa waxay ahaayeen ruuxii xad ahaan baa loo oofin oo xadka laga oofin mooyaane gaal la dilhaya ma ah. Dhiiggiisun baa lagu baneeyey bixaddin sharciyin, laakiin laguma banaynin inaad dhiiggiisa u banaysato gaalnimo. Laakiin waxa dhiiggiisa bannayn kara ee xoolihiisii fay ka dhigay oo khaniima ka dhigay oo muslimiinta loo qaybin fay baan u jeedaay, waa markuu gaaloobo gaalnimada loo dilo, calaa xaddi qowlihi sala allah alay wasalam, man badala diinahu faqtuluuh. Waxaynu soo marray bini aadamka dhiiggooda wuxuu ku xaaraan noqdo laba qodob: aliimaan waalamaan. Ruuxa inuu kaaga badbaado imaa muslim iyo iimaan. Laa taquluu walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalama aw asalaama lasta mu'minan tabtaguuna carada alxayaati addunya facinda allahi maghaanimu katiira kadalika kuntum min qabl. Hadda kahorba idinku gaalaad ahaydeen baa le saxaabay, hadda ka horba qabla nabiyina Maxamed gaalaad ahaydeen. Famana allahu calaykum, rabbi baa idinku manaysay islaamka, fatabayanuu, hawsha ka fiirsadaa la yidhi. Iyo inuu kaaga badbaado amaan. Gaal buu ahaa, dhiiggiisu asal waa bannaanaa, laakiin heshiis baa idin dhexeeya iyo mucaahada iyo itifaaq ka sulxu lxudaybiya wa naxwiha. Waxaynu soo marray alaslu fi alcilaaqa bayna almuslimi waalkaafir inay tahay ma asilmi mase aw alxarb, yacni wax nagaga aadan dadka gaalada ah ma nabadgelyihii heshiis baa mise xarbi iyo dagaal iyo gaashaan baa nagaga aadan. Waxaan leenahay alaslu fi alcalaaqa bayna almuslimi waalkaafir waxaa weeye gaalku hadday dacwada islaamku gaadhay, alaslu fi calaaqatina waxa huwa alxarb waljihaad fi sabiili illah. La silmi qolyahaas dhibay reer Masaari isu kullugoyna ku wareerin kuwa ayaga. Ayib, waxaynu soo marray mas'alada ugu muhiimsan caqiide ahaan ee u baahan in la daraasoyo in badan muslimiintu bartaan waa masalatu alasmaa'i walaxkaam, masalatu alislaam walmuslim waliimaan walmu'min walkaafir walkufr walnifaaq walmunaafiq, masaa'ilka noocaasa. Axkaam adduunya fara badan baa ku dhisan, waa soo sheegnay, qaybaan ka tilmaannay. Waciid iyo xukm aakhara ku dhisan waxbaynu ka tilmaannay. Masaa'ilka in la taxqiijiyo u baahan yihiin. Waxaynu soo marray islaamku inuu laba u qaybsamo, islaam xaqiiqi ah iyo islaam xukmi ah. Ruuxu wuxuu afka ka sheeganayo, shahaataynkan uu ku dhawaaqay iyo tawxiidkan uu ku dhawaaqay, hadduu qalbigiisa jiro, acmaashii iyo waajibaadkii iyo arkaanulislaamna uu ku dhaqaaqo, falka uu qabtaay kori hoosna uu islaam ka yahay, waa muslim xaqiiqi ah, waana islaam xaqiiqi ah dhab ah wey. Hadduu afka ka sheeganayo islaamnimo, uurkana gaalnimo uga buuxdo, waa islaam forgery ah wey, artificial maqa jirteen, waa bug, islaam bug ah wey waxaad u taqaaneen. Kan aan u naqaana wey islaam xukmi ah, bimacnaa intuu adduunka joogo waxa nooga muuqday islaamku uu sheegan hayaan ku xukumaynaa, waa muslim baan leenahay, balaayo nagu xisaaban wey, munaafiq qalbigiisa jeexi mayno, u dhaqaaqi mayno. Laakiin aakhare markuu tago ilaahay baa ka warqabay uurkiisa waxa ku jire, ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiira. Midda ayadaa wey. Waxaynu soo marray alislaam iyo waliimaan inay yihiin ismaani limacnayayni mukhtalifayn. Islaamka iyo iimaanku waa laba magac oo kala matalaya laba shay oo kala duwan. Iimaanku waa tawxiidka iyo islaamnimada dhabta ee qalbigaada ku jirta, baatinka ee qarsoon wey. Ilaahay keligii in loo khuduuco, Nabi Maxamed la ixtiraamo, la rumeeyo, qalbigaada cabsida iyo khuduuca iyo khashyada iyo rabbi ka baqa iyo tawakulka iyo rajaynta iyo talasaadka rabbiga iyo qalbigaada ka buuxa, hawshaa feedhaha kaga alaabaysan weeye iimaanku. Islaamkuna waa acmaashan muuqatee daahirka ah, salaaddii tukashadeedii, ku dhawaaqii shahaataynka, zakadii, Acmaashan laga qabanhayo, carabka laga samayn, gacmaha laga samayn, lugaha laga samayn, acmaashan laga samaynayo, af iyo adima laga samaynayo, yaa loo yaqaanaa islaam. Haddii waxaynu soo marray islaam gooni loo sheego ama mu'min iyo iimaan gooni loo sheego, waa ku wada jiraan. Qowluhu tacaala waman yaqtul mu'minan mutacamidan, aayaddu waxay cabiraysaa waman yaqtul musliman bay la mid tahay, waman yaqtul musliman bay la mid tahay. Inama almu'minuun, inama almuslimuun la mid ah. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wayadihi, waxaa la macnaha almu'minu man salima almuslimuuna min lisaani wayadihi, nafsa shay. Waxaan idhi ida iftaraqa ijtamaca wa ida ijtamaca iftaraqa. Haddii islaam gooni loo sheego, iimaanna hoostuu kaga nicmaysan yahay. Haddii iimaan keligii gooni loo sheego, islaamna hoostuu kaga nicmaysan yahay. Macnaha waynu soo maray ilata, waa fahanteen bilata. Kalfaqiiri waalmiskiin. Haddii faqiir la sheego, hoosta waxaa kaga xusan miskiin. Miskiin haddii gooni loo sheego, hoosta waxaa kaga xusan faqiir. Haddii rabbi la sheego, ilah baa hoosta, macna ilah baa ku jira. Ilah haddii loo la sheego, macna rububiya hoostay kaga nam. Idan waa asmada noocaas inay tahayna waynu soo marray. Waxaanu soo marray in aan shareecadu aqoonin in la anfiyo islaam. Laa islaama liman laa amaanata lah, waladii laa nafsu Muxamadin biyadihi laa yuslim. Maqli maysid, laakiin waxaad maqlaysaa iimaanka in la anfiyo. Iimaanka waa la anfiyaa oo sharcigu wuu diidaa, wuu takooraa markaad ku dhacdo dembi weyn ama waajibaadka iimaanka aad ka tagto. Laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min, walaa yashrabu alkhamra xiina yashrabuha wa huwa mu'min baad maqlaysaa. Maqli maysid laa yazni zani xiina yazni wa huwa muslim. Ayib, laa iimaana liman laa amaanata lah. Ninkaan ballan iyo ammaane iyo wax ilaalin aan lahayn iimaanba ma laha. Wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min. Khaaba wa khasira man huwa ya rasuul Allah? Aladi laa ya'man jaaruhu bawaa'iqah. Iimaanka waa la anfin markaa dembi weyn oo kabiira ah ku dhacdo ama bacdu waajibaat aliimaan aad ka tagto ama aad maxduuraadkaas ku dhacdo. Laakiin kuma hayna shareecada islaam la anfiyey sida raajixa, wixii kusoo aroorayna inuu daciif yahay baa loo badan yahay. Waxaynu soo marray islaamka iyo iimaanka ee fadli badan, idinkaan weydiinay. Iimaanka fadli badan, aliimaan walislaam, iimaanka fadli badan. Maxaa yeelay qalbigu iimaanku ka yimaadaa, waxa qalbigaada ku jirana wuxuu ku amrayaa inaad ku shaqayso, soo maaha? Iimaan baa qalbiga ku jira mana shaqaynaya, wax dhici kara maaha. Ilahaad rumaysay eed jeceshay, nabigaad raacday rumaysay, waa inaad adeecdo, taabacdo, raacdo. Iimaankaada wuxuu kugu kalifayaa inaad hawl la timaado, tukato, khushuucdo, rabbi caabuddo, nabiga raacdo, xurmayso, waajibaadka la timaado. Ilaahay rasuulka waan jecel, laakiin u dhaqaaqi maayo, makaa soconaysaa? Labadii aad jecleed eed rumaysay raacdo waxay ku amreen inaad tukato, waan didaa tiri. Muslim been baad noo sheegto, annagana waalaysaa. Laakiin islaamku wuxuu noqon karaa afka baarkiisa iyo hawl aan jirin dabaal joogtayn buu noqon karaa. Idan marka waxaa fadli badan iimaanka iyo islaamka, iimaanka fadli badan. Waxaynu soo marray alkufr walfusuuq walcisyaan baynu soo marray, annifaaq walmunaafiq baanu soo marray, mid kasta inuu u qaybsamhayo akbar iyo asqar baynu soo marray. Kufriga iyo nifaaqa iyo fusuuqa iyo cisyaanka kooda akbarka inuu gaalnimo yahaynu soo xariiqnay. Kufriga iyo nifaaqa iyo fisqiga iyo macsiyada kooda asqarkaana inuu kabiira meel kabaa'ir noqdona waa macquul, inuu macsiyada noqdona waa macquul, walow waxaan ka ahayn kufriga aan ka ahayn. Intaasoo dembi akbarkoodu wuxuu bannaynayaa dhiiggaada iyo maalkaada iyo naftaada iyo wax kastaba u bannaynaya. Asqarkooda laakiin iimaankaadii iyo islaamkaadi dhaawac gaadhsiinaya. Faasiq baa tahay, naaqisul iimaan, laakiin gaal ma tihid. Axkaamta waynu soo dulmarray. Waxaynu soo dulmarray oo ayada lafteeda wax ka tilmaannay ruuxii gaalnimo ku dhacay, kufri akbara ama shirki akbara ku dhacay. Waxa shirki loo yaqaan ama kufri loo yaqaan waxbaynu ka soo jacburinay. Ruuxii ku dhacay waxaan u kala qaadaynaa in aan xukumkii aan ka hadlayno, falkii la sameeyey iyo wixii dhacay aynu ka hadlayno, warka waanu sii daynaynaa. Waxaan leenahay waxa uu ruuxii sameeya gaal weeye, kaafir kaba cad weeye, in la dilaa waajib ah.
Baan taagana Ilaahay khayrkii ruuxuu u sujuuda ama u rukuuca ama qubuur ku dawaafa ama sharciga Rabbigay qaanuun ahayn wax ku xukuma, waxaan leenahay waa kaafir billahi alcadiim, waa mushrik birabbihi, yajibu qatluhu wa ibaaxatu dami. Warka waan sii daynaya ila ruux maana magacaabin, laakiin markuu Jaamac iyo Cali iyo Xasan noqodo oo la waaya sheekhu masaas ahaa, ninkii Maxamed ah soo garan maysid, haa, baa Ilaahay khayrka u sujuuday oo u rukuucay oo kitaabka Rabbiga wax ku xukumay oo Ilaahay caayay oo rasuulka caayay oo malaa'igtay gaadiyey. Marka maxay noqotay? Madax taabad bay noqotay, ruux mucayana wey. Markay madax taabad tahay waxaan eegaynaa waxa la yidhaha shuruud alxukmi iyo mawaanic alxukmi. Waad soo marteen, dib ugu noqda masaa'ilka. Waxaan usoo qabinay masaa'il muuqdo oo caan ah oo ruuxi ku dhacaaya aan loogu cudurdaaraynin iyo masaa'il qarsoon oo culummada iyo xertu un ka warqabaanoo loogu cudurdaari ruuxu ku khaldama. Howlaha waynu soo tafsiilnay, wixii tabarteenna ah ayagana dib ha lagu laabto. Waxaynu soo marray xukumka takfiirku inuu yahay xukum sharci ah yahbutu bima tahbutu bihi aladila sharciya ama alaxkaam alsharciya. Waa xukum sharciga, Ilahay rasuulkiisa iskale. Caqli ma galo meesha, qiyaas qiyaas ma galo. Hebel had iyo koor istaagu ku kaajaa markii ee darre ee gaalnimaa ku jirta waan dilahay, socon mayso. Anshaxi iyo usluubku dhan buu kharibhaya, waa in la dilo. War meeshan dastuur dastuur iyo saa-umbayaad socotay iyo hawsaa socon mayse. Xukum sharciga lagaa rabo. Waxaan gaalnimo Rabbi ma ku sheegay? Haa. Wixii Rabbi gaalnimo ku sheegay rasuulkiisu ruux ma ku dhacay? Haa. Shuruuddii ma laga helay? Haa. Wax hortaagan miyaa jira shuruuddii oo waali iyo sakiirnimo iyo waxyaaba noocaasa? Maya. Iyo khada iyo jahli iyo maya. Markaasaan xisaabinayna. Ayib, xukum sharci ah weeye. Waxaana fiican baa ruuxa muslimka ah inuu biadila qadciya wax ku sugo waxna ku diido marka masalatu takfiir la marayo. Laakiin dhanni iyo ghalabatu dhanni iyo keyrkiiba waa ku sugnaan karaa xukumka takfiirku, maxaa yeelay kal axkaami sharciya wey. Laakiin ruuxa muslimka inuu dhowrsado oo iska ilaaliya hawsha ayada ah ayaa habboon. Waxaynu soo marray oo inoo dambeeyey jihaadka iyo xuduudda iyo axkaamta noocaasa iyo xuquuqda asal ahaan waa in madaxweynayaasha muslimiintu fuliyaan, hawshana qabtaan. Wixii loo magacaabay ee loo doortay meesha loo dhigay bay ahayd. Madaxweyne waa maxay? Imaamadu waa maxay? Khaliifnimo waa maxay? Culimadu waxay dhaheen waxaa weeyaan siyaasatu dunya biddiin wa xiraasatu ahlihi. Xilka u taagan kaa wey. Madaxweyne maxaa loo doortaa oo muslimiintu u cayimahayaan? Culamadu waxay leeyihiin kulligood waxaa weeye madaxweyne meesha waxaa loo dhigay in adduunyadan uu diinta ku maamulo. Adduunyadan Ilahay baa iska leh, sharcigana yaa iska leh? Sharcigana Ilahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Kadib waa in adduunyada lagu hogaamiya sharcigiisi. Alaa lahu alkhalqu waalamr. Idan adduunyadan sanka qabanaynaa, sharcigaan ku xidhaynaa. Remote adduunyada waa remote. Furka horena waa maxay? Furka horena waxaa weeyaan waa kitaabka Rabbiga iyo sunnadii. Adduunyada remote waa inay soo dabagasho. Warku saas inuu caddadaa la rabaa. Dadkii remotekan saaraa ama baabuurkan saaraa inuu waardiyeyna waa loogu talagalay madaxweynuhu. Dadka ha waardiyeeyo, ha ilaaliyo nabadooda iyo amnigooda, adduunyadana baabuurka Rabbiga ha saaro. Xilkaasaa loo doortay inuu asagoo meesha ku wallaco oo caloosha buuro oo tolkii iyo meesha ku urursado looma keenin. Asal taas wey. Haddiise madaxweynihii iyo kaan doorannay ee meeshan keereen calaamo saaray xilkiisuu ka soo bixi waaye, loo shaqa la'aan mahayo. Xalay idiin dambaysay wixii adilaan ururin karana ururinay ee waxaan ka tagnayba. Haddii isagoo taagan uu xaqi dayaco ka soo bixi waayo, waa laga tala bixi. Hadduusan madaxweynihii mas-uula jirin, idinkaaba reerka mas-uulu ah. Meel kale baad maxaad oga doonaysaan? Hawlkaasaynu soo marray. Waxaynu soo marray inoo dambeeyey hadda caawa inoo dambeeyey xuquuqda iyo jihaadka iyo xuduudda iyo xaddu ridda looga tegi maayo. Soomaaliya baa kala yaacaysa. Sunnooyinka kale iyo waajibaadka kale howlaa loo fiirinaya. Idan qodobkaana halkaa aan kaga tago khulaasadiis. Qodobka 12aad waxaa weeyaan ru'ya sharciya fi xukmi diyaar walmujtamacaat alislaamiya almucaasira. Qodobka insha Allahu tacaala caawiya habeen dambe inaan kusoo gabagayan isku daya. Qodob dheer wey. Qodobkan waxaa weeye aragti sharci ah Aynu ka qaadanayno bulshooyinka muslimiinta maanta dunida ku nool iyo waddamahay degan yihiin maxaa u xugum ah. Labadaa masalo isku gowracan oo isa saaran wey. Ka muqadima ahaan waxaad ogaanaysaan muslimiinta maanta dunida joogaay laba qaybood wey. Caamada iyo shacabku iyagu culumay ku gowracayn, culmadan ka hadlahaya. Nimanka sheeganaya inay diin yaqaanaan ama culuma yihiin laba wey, labay u kala jaban yihiin. Marka la fiiriyo oo la qiimeeyo dunida maanta waxa ka jira 57da dowladood xaaladday ku nool yihiin shacabka degan, marka isha saa loogu fiiriyo labay u kala boodahayaan. Qolyo waxay leeyihiin wax naga maqan iyo wax khaldan iyo wax jaban iyo wax si naga amaba jiraan, wax naga maqan ma jire, cagta ha loo dhigo, adduunku nabad weeye, salaadaha tuko, islaantaada biilo, biyo cabaal baa la haysta, horaa loo socdo. Muslimiintan khariban qaybo ka mid ah ay qayb gaalowday, qaybna islaamkooda tacbaanka iyo wada boocbooca ah ee Maraykan iyo Israa'iil iyo Yuhuud raacday ee la kala baxay ee la kala miirmay. Allah yow la kala miiraya mille khayr raacin weeye. Ma hawshanaa saxan? Maya, wax ma maqno. Niman halkaasay taagan yihiin waxaa u badan duruqa suufiya. Nimanka duruqa suufiya la odhan jiray iyo qolyahan wahaabiyada ka soo horjeeda yaa u badan. Wax naga maqan ma jiray leeyihiin badankood. Allaahuma nimankan fatxulmajiidka watuun hala qabto bas. Dhibku nimankaa wey. Nimankan fatxulmajiidkii usuulu halaadaha la ordahayay iyo kitaabka rabbigay keliya wax laga qaato, fain tanaasactum fi shayin faruduu la soo boodahaya, iyo wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah ku haya, am lahum shurakaau sharacuu la soo boodahaya. Nimankan adduunka laga qabto, mayki baak hadduu baabiya khayr Allah siiyo, in faataxa loo mara laga yaabaa, hadduu sagaal wadaado wahaabiyaa qabto, boosh laftigiisa in loo duceeya laga yaabaa, ma la zanaa waaba u duceeyeenba, waa dhacdo horay dhacday. Ayib, kuwa aan goobjoog ahayn iyo kuwa aana jooginba waa jiraan. Nimanka ayagu wax ka maqan iyo wax khaldan ma jiraan. Caqiidadii un dib ha loo baaba, ashaaciro ahayd iyo maaturidiya howlahii dib ha loo afuufo, wahaabiyana ha la baabiya bes. Warku intaas ku xidhay nimanka iga daa, waqti badan ku bixin maayo, waan isku rafaadayna halkaa ku daa nimanka ayaga. Waxaa ku yimid waa gaalo maya, waa dad muslimiin ah, laakiin waxbaa ka khaldan. Waxaa kuu soo hadhay wadaadaha ama aqoon-yahanka maanta aaminsan inuu wax khaldan yahay, xaggana leh waxaa la bedelo. Muslimiintu waxbaa si ka ah, waa khariban yihiin, dhib badan baa jira, adduunku waa cakiran yahay, qaabka ay maanta muslimiintu ku nool yihiin laabudda in wax laga bedelaayo. Niman baa aaminsan laabudda min takhyiir, waa in wax la bedelo, horumar la sameeyo, sidansi ma aha sidii Nabi Maxamed ogaa ma aha, adduunku waa khariban yahay, waa in hawsha lagu celiyo siduu rasuulku ogaa, laakiin bimanaahij casriya mutatawira, shareecadan aan ka hor imanaynin, shacabkan anfacaysa. Nimanka sidaa aaminsan ee islaamka sheeganaya waa fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah niman islaam sheeganaya xaggana gaalo calmaaniyiin loo yaqaan. Waxay muslimiintu waa khariban yihiin, waa rijciyiin, waa dabadhilif kulligood, waa in diinta iyo la kala saaro dowladda. Diinta iyo muslimiinta tukanaya masaajidda ha ku adkaadeen, halkaas ka siyaaraysteen, ha ruculeeyeen, laakiin maamulkiiyo nidaamku waa inuu noqdo qaanuun annagu aan dejinnay. Calmaaniyiin wey, waa ka furo gaalo wey. Diintiiyo hala kala sooco, dac maa liqaysara liqaysar wamaa lilaahi lilah, faslu diini can idawla. Oo waxaa adduunka maanta u badan weeye nimanka calmaaniyiin loo yaqaan, secularism yaa la yidhahdaa, nimankaas weeye. Nimanka ayagu gaalada warkood jooji, ayagu inuu wax khariban yahay bay u arkaan, laakiin kharibkooda wuxuu noqday islaamka yaraa een ka calacayna bay dhaha lasii baabiyaba. Intii yare annagu aan lahayn waaba dhibantahay, hala sii hagaajiyo yeeleen, tanaaba mushkila laftka la baabi'iyo. Adduunyadu waa in ay xor noqoto, ayadoo ismaamusho, ilahay shuqul kuma laha. Kitaab rabbigay iyo sunna sunnay u kaadiya xagga geeya, masaajidda ku ekaada. Hawshay wadeen wey oday Geedi iyo oday Cabdullaahi iyo haween la socdeen wey. Waa horan looga horreeyey, keligood maaha looga horreeyey. Taas warkeed daa, nimankaas ayagu warkood iga daa, calmaaniyiin loo yaqaana kafaro wey.
Qolyo kale waxaa loo yaqaana casraaniyiin ama xadaathiyiin baa la yihahdaa. Waxay leeyihin muslimiinta waxbaa ka khariban, waynu dib adduunka o dhan baan ka dib dhacnay oo waan hadhnay oo waan habsaanay, seen ku horumari karaa? Waa in sida reer galbeedka loo fikiro, say u labistaan loo labisto, waxay xidhaan la xidho. Casraaniyadu waxaa weeye in adduunka la casriyeeyo, laga dhiga muslimiintu muslimiin reer galbeed ama reer Yurub ah. Markaan sidooda u fakirro oon sidooda u labisano oon sidooda u dhaqanno oon wax kastooy sameeyaan samayno oo fasaleeyatay qaato aan qaadno, day khaaqi aan khaaq dhaano oon ayagoo kala noqonno, kadib baan adduunka hormaraynaa. Maxaa dhibkeenu waa maxay? Islaamka baa nala hadhay leeyihi. Waxaa nala hadhayba islaamkii wadaadaha minaajka haysta wey nala hadhay. Ka baxa sida Busha loo fikiro. Casraaniyiin baa loo yaqaanaa, niman musiibe ah wey, ayaguna qaybo ka mid a ama badankoodba kafaro wey. Kuwa warkood jooji. Wadaadihii baa isku soo haray, nimankii wadaaddo la odhan jiray fiifiicnaa, wadaadihii yaa kuu soo haray. Liberaaliyiin koox wey iga daa, laakiin adugu wadaaduna laba wey. Wadaaddo taqliidiyiin ahoo nimanka aan kuu soo sheegayo suufiye u badnaaye ee waxba nagama maqnay, sidii hore hawshaa ku socoto, innaa wajadnaa aabaana calaa umma, nimankaas warkood daa. Waxaa kuu soo haray nimanka salafiyiin la yidhaahdee aaminsan in adduunka la bedelo, lagu celiyo sidii Nebi Maxamed calaa ariiqati arasuul wa calaa ariiqati alkitaab wa sunna lagu celiyo. Kuwaas waa kala jabeen, laba masalena ku kala jabeen. Salafiyiin isku soo urur nimanka loo yaqaanay laba masale ku kala jabeen. Inaad ifahantaan baan doonahayaa taxayl adduunka wax ka socda. Waa muqadima yar, warku waa badan doonaa. Wadaadaha salafiyiin loo yaqaan laba mas'ale isku khilaafsan yahay, khilaafkooda dhan ay adduunka ka jira. Waxay isku hayaan masalada koowaad ee u daran waxaa weeye qadiya aluula, waxaa weeye adduunkan dadka joogee muslimiinta ah xukaaman wa maxkuumiin, racaaya ama raaciya raciya waxaa tiradaba adduunka waxa jooga islaam sheeganaya, maxaa uu xugum oonu ka qadanaa? Maxay yihiin? Ma muslimiin baa mise waa gaalo? Waa xugum ay isku hayaan. Waa nimanka salafiyiin sheegan, asalafiya bimacna alcaam baan u jeedaa. Nin kastoo aaminsan in kitaabka Rabbigay iyo sunnada ummadda loo celiyo, waxna khaldan yahay, calaa dariiqati rasuul loo laabto, halgankii lasoo nooleeyo, wax la bedelo, nin kastoo aaminsan baan hadda u jeedaa. Iyagaa sii kala bixi doonay. Kullu man yu'min biاlrujuuc ila alkitaabi wasunna calaa ariiqati salafi saalix baan macnaha saldeed uga jeedaa. Tafaasiisha dambe hawsha gelaysaa hadda ikaadi. Muslimiinta dunida jooga oo dhan qayb salafiyada ka mid a ama magacaaba sheegata ama aan laga karayninba waxay leeyihiin kulligood waxa adduunka maanta joogaayay een annaga ka ahayn gaalo wey. Warka inaad fahantaan wey. Nimankii takfiir loo yaqaana baa meeshaa maray. Warka waad fahanteen sooma? Takfiir nimankii loo yaqaanay ay wadaaddo badan oo Soomaaliyeed ka mid yihiin, Nairobina dhooban, meel kastana dhooban, waxay leeyihiin annaga yararka waxaan ka ahayn hebel iyo hebel iyo in Boosaaso joogtay iyo in Qardho joogtay iyo in Xamar joogtay iyo in Nairobi joogtay iyo intaanadan waxaan ka ahayn oo Daarul Arqam min Arqam ku jirta aan ka ahayn, adduunka waxa joogay, waxa xajka tegay 40 milyan hadda soo xajiday iyo wixii yaacahay o dhan kulli waa gaalo badboodaysa. Takfiir weeye. Maxay xukun ka qaateen? Shacabkii o dhan bay xukun ka qaateen. Halkaa niman baa kaaga baxay. Niman kale adduunka waxa joogaayey kulligoodu waa muslimiin intaan ka warqabno. Ninka asagoo gaalnimo ku dhaca ee kufri iskii ugu dhaca xukun gooni uu leeyahay, laakiin korka markaanu ka fiirino dadku muslimiin waa muslimiin, saasay ku soo socdeen. Dhib waa jiraa oo shirkiyada waa jiraan oo kufriyada waa dhooban yihiin, laakiin dadku waxaa weeye kor markaanu ka fiirino islaam, muslimiin. Dadka intaa aaminsanaa ee ka badbaadaya takfiir ka soo badbaaday, ayaguna waxay isku hayaan masala muhima, masale isku hayaan qadiya thaaniya wey. Waxay leeyihiin dadku waa muslimiin, waxna sibuu ka yahay, waa khariban yihiin, walaa budda min taghyiir, waa wada socdaan, laakiin waxay isku hayaan ma huwa almanhaj almunaasib fi altagyiir fi alxaalati alraahina. Haadihi masalada u daran lasku hayo wey. Baasha in laisku xaabqaado oo mid kasta risaalo yar la ordo waxba ka socon maayo. Warku waa inaad fahantaan meeshay dhibku ka jiro.
Nin wuxuu leeyahay maanta waxa habboon iyo manhajka habboone inaanu qaadano ay munaasabka tahay een wax ku bedeli karno, een wax ku qaban karno, ee dhibka jira een wax kaga qaban karno, waxaa weeye in xukuumaadka la daba taagnaado, jihaadna loo kaadiyo. Warka waa fahanteen bay ila tahay. Dariiqa iyo wasiilada aan adeegsanaynin in muslimiinta wax kaga qaban karno, horumarna aan ku gaari karno, gaalana aan iskaga dhicin karno, maantana muslimiinta lagu sixi karo, dib habayn waraaqaha laisku ratibi karo, waa in xukuumaadka madaxweynayaasha laga dambeeyo samcan wa taacan. Madaxweyne ama nabadbooti ama nakici aday ku taalla. Nimanka salafiyada jadiida loo yaqaano wey. Warkaa waa fahanteen bay la tahay. Salafiyada jadiida ama dhe ama xadaadiye dhe ama jaamiye dhe, nimankaas halkaasay mareen. War raggiinan dagaalamhaya, qoryaha tuuraya, Sheekh Usaamiya raggiisii iyo Shabaab iyo maxaakim iyo Islaax iyo Akhwaanu Muslimiin iyo Xisbu Taxriirow, waxba keeni weydo, weligiin waa socoteen, waxba idinka socon waaye, isdhiiba oo madaxweynayaasha daba istaaga. Niman halkaasay ku baxeen. Maxay isku hayaan? Waxaa la isku hayaa manhajka iyo qaabka maanta wax loo bedeli kara. Qaabka ugu munaasabsan waxaa weeye in xukuumaadka laga dambeeyo. Niman baa ku baxay. Warkaa waa garateen bay la tahay. Waxaa isku soo hadhay nimankii loo yaqaanay tabliiq, Akhwaanulmuslimiin iyo furuucdii ka baxday ee fara badnayd, wadaadihii la odhan jiray maxay ahayd, Saruuriyiin, qudbiyiinta qaybo ka mida, Xisbu Taxriir, xisbiga loo odhan jiray Itixaad. Waa amhilan oga jeeda, lakin inaad fahantaan ma rabaa, yani sida la yahay amhilan oga jeeda. Nimankaas isku soo hadhay. Tabliiq waxay yidhaahdeen manhajka u habboonay maanta wax lagu qaban karaa waxaa weeye in jihaadka loo kaadiyo, ummadda aan la dhihin waxaan xun iska daaya, shirkooda faraha uga qaad, zinadooda ha taabanin, faraha ka qaad. Dadka in ama khayrka la faro, la jeclaysiiyo, cahd almaki sidiisii loo celiyo. Kaadi ma xilligan shaqayn mayso, anfaal u kaadi, suuratu Maa'idiya howlaheeda iyo xugum iyo howlaha jooji. Manhajka munaasabka waxaa weeye in la dikriyo, ummadda la dhex qaado, khuruuj fii sabiili illah. Markaynu dhex soconnana alamru bilmacruuf nahyi can lmunkar meesha kuma jirto. Aniga xaqiiqo badan baan tabliiqaya. Afar arbiciinaad baan la baxay, afar arbaciinaad baan la baxay, 160 maalmood. Ayib, si kastaba noqotee waxay leeyihiin aayar dariiqu ljihaad ama ariiqan aan ariiqa tabliiq ka ahayn waa ariiq masduud ah, fiihi ashwaak shaa'ika, waa lagu jabi. Ha la wardiyo iimaaniyaadka, ruuxaadka, ruuxniyaadka hala dhiso, muslimiintana ha loo celiyo cahd almaki. Dacwadii Nebi Maxamed maka ka wada tiibay hadda marayaan, Madiine weli maysan gaadhin. Axkaamtii Madiine soo degto dhan waa kaandho miyaan dhahaa, waa kaandhowey. Tabliiq halkaasay ku hadheen. Warkooda waa taqaanaan, waa niman akhlaaq badan oo khayr badan, laakiin waxaan ka hadlaynaa masaa'il manaahij takyiiriyaan ka hadlaynaa. Hadda taas kuma jireen. Haddaad tirahdaan wadaadku qolyo ku xadgudbay, waad leedihiin, waan saxaya waxaan khalday, laakiin amhilaan oga jeeda. Waxaa kuu soo hadhay marka tabliiqna bartaasay ku baxeen. Niman hadda jihaad diyaar u ah maba ahaba, bal waa caqaba fi dacway taagan yihiin, dacwo dhan baabi'inhaya. Waxaa isku soo hadhay wadaadihii aaminsanaa dariiqa u wanaagsan maanta. Waxaa isku soo hadhay ujeedaa Xisbu Taxriir iyo akhwaanka qaybihiisa fara badnaa, Itixaad, Saruuriyiin, wad Alqaacido, wixii uun ka dilaacay adduunka o dhan soo ururi. Nimankaas qaybo ka mid ah oo weliba ragga daalay u badan, waxayna dariiqa maanta u munaasabsan ee wax lagu qaban karo muslimiintana wax lagaga bedeli karo waxaa weeye in dowladaha la mushaarakeeyo, la galo majaalista baarlamaanka, la galo wasiiro la noqdo, xildhibaano la noqdo, ra-iisul wasaraa. Idan markay dowladda la dhex galo min khilaali dowla wa min khilaal ra'iis alwusaraa wa majaalis niyaabiya wax laga bedelo dowladda sa aan ku qabsanaba. Adugu qaadi noqo, kan ra-iisul wasaare ha noqdo, kan ha noqdo baarlamaanka ninku haya speakerka ha noqdo, kan ha noqdo. Hadhow dowladdu ha dareentaa iyadoo wada wadaada'aba bad bay dhex fadhidaa. Barnaamijka waxaa qaatay Bacda Sheekh Xasan Albanna markuu dhintay kadib oo la ikhtiyaalay, wixii ka dambeeyey rag u badnaa Akhwaan Muslimiin barnaamijkaas ay qaateen. Qaybo yar oo ka infisaalo ka go'ay oo Masar ku dambeeyey, Jamaca Islaamiya waagi dambe u batay, oo waagi dambe Afghanistan halkaa ku dambeeyey mooyeen, inta u badnayd iyo rag yaroo isagu habsoomay oo khadka tareenkaba ka dhacay mooyaane, badankood halkaasay mareen. Awood badan waxay ku yeesheen Masar, waxay awood badan aminkan ku leeyihiin Urdun, Aljabha Alislamiya waa taqaanaan, Aljabha Alcamal Alislami inayd baan filayaa. Kuwait oo dhan bay haraaciyeen. Sacuudiga laftigu intay galeen bay mar khalkhal geliyeen oo ku farabateen jaamacaadka hadda iyaga u badan. Howlahaasay ku tageen, laakiin waa barnaamij fashilan wey isaguna. Raggii ay u muuqatay inay hawshaa fashilan tahay, akhwaanku ay ku dhaqaaqaan, waxbana ka soconaynin, aminkana wax ka qoree soo taagan, waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Qutb xafidahu Allahu tacala, ninkaasaa ka mid ah. Ayib, iyo walaalkii oo ninkii la ikhtiyaalay la dilay, Sayid Qutbi ashahiid, raggaasaa ka mid ah. Rag badan baa hawshaa ayagu ka soo laabtay oo arkay inaysan hawshaa soconayn. Sayid Qutbi asoon hawshu fashilmin oo weliba aan akhwaanku isdhiibin oon dowladaha aysan gelin oo aysan barnaamijkii musallaxa aysan ka laabanin buu yaa la dilay. Ninkii goobjoog ahaayey hawshoo dhan baa xarf xarfan oga warramaya ninkaas weeye haddaba nool. Rag badanna waa leeyihin, culamo fara badan. Barnaamijkaas waxaan rabaa un keliya inaad fahantaan yacni qaabkay isku khilaafeen dadkii doonaya in wax la bedelo, ee maaha inaan hadda ama jamaaco naqdinayo ama aan mid ammaanayo. Halkaasay u bateen. Waxaa ku qayb ka mid a mabda'a waxaa qaatay Xisbu Taxriir. Xisbu Taxriir hadda ku badan hadda Malindi iyo ku badan Kenya baan ka hadlayaaba, koostiga aad bay u joogaan waana ku fara badan yihiin. Xisbu Taxriir akhwaanka ka wanaagsan xagga manhajiye ahaan iyo caqiide ahaan, iyaga dhaama, akhwaanka aad u dhaama. Ayib, ninkii loon jiray hebelka Nabhani ayaa asaasay, ayaguna mabda'aasay qaateen, haddana waa iska baabi'een. Wax yaroo ku dambeeya Ingiriiska iyo caalam islami meelo joogan waa iska baabi'een. Xarakada u ballaaran u awood badan hadda caalam islaami waa nimanka Akhwaan Muslimiinka oo hadda intaasoo qaybood noqday. Salafiya jadiidana meel bay ku hadhay. Waxaa soo hadhay wadaadaha aaminsan dariiqa u wanaagsan ee maanta wax lagu bedeli karo waxaa weeyaan wixii Nabi Maxamed wax ku bedelay, dacwa iyo jihaad wada socda, rasaa'il iyo muxaadaraad iyo dacwo iyo xabad wada socota, asme iyo eebe aan la kala reebaynin. Nimanka waa fara badan yihiin, qaybo ka go'ay Akhwaan Muslimiinka waa qaateen, oo Sheekh Cabdalla Cazaam ka mid ahaa iyo rag fara badan. Inkastoo ikhwaanku leeyahay nagama go'ina, xubin naga tirsan buu ahaa. Hawsha waa howlo iska tandiimi oo idaari, ayagaa un la weydiin, anigu xaqiiqadaa ma sheegi karo. Adu almuhim rag badan oo noocaas ahaa oo reer Falastiin u badnaa iyo Masar u badnaa oo akhwaanka ka go'ay iyo Aljamaaca Alislamiya ninka la odhan jiray aminkanba qaybo ka mid a isdhiibeen oo hadda u toobad keeneen, Xusni Mubaarak u toobad keenay, qaybna Ayman Dawaahir raggiisa ay baxeen, iyo Alqaacida nimanka la odhan jiray dhankaa u dhaqaaqay, iyo itixaadka qayb ka mid oo ka farcanto Shabaab la yihahdo gooni u go'ay. Ragga noocaasa waxay aaminsan yihiin asmiya eebayaan la kala reebin. Manhajka u habboonee maanta wax lagu sixi karana waxaa weeye dacwo iyo xabad wada socota. Nabigu ma kala reebin, intuu dul fadhiisto dhihi ma islaamaysaan? Maya, gala. Addacwa qabla qitaal baa soconaysa. Taana hadda loo baahay, islaamku waa wada gaadhay, Bush baaba gaadhsiiyey. Islaamku cidaan maanta maqal oon ka warqabin islaam wuxuu yahay xaqaa'iqdiisa qaybo ka badan oo ka mid a aan ogeyn ma jiraan. Addacwa camat aljamiic. Maanta waxaa loo baahan yahay halgan, wa aciduu lahum ma statactum fattaquu llah ma statactum. Xabad baana kala saaraysa gaal nimanka aaminsan baa ayaga kusoo hadhay. Isku soo celceliyo, islaamiyiin waxay ku kala baxeen waxaa weeye maxaynu bulshooyinka muslimiinta maanta dunida ku nool go'aankeen ka qaadanaa, magaala mise waa muslimiin? Waa ku kala baxeen. Waxay kaloo kula baxeen maanta waa maxay manhajka munaasabka ah ee ku habboon in wax lagu bedelo? Waa ku kala tageen. Labadaa qadiyo ayaa asaas u ah khilaafka islaamiyiinta o dhan. Wixii kale waa iska furuuc. Intaa markaad fahanteen kadib aan mawduucii u soo laabto, mise waqtigaa iga dhammaaday?